Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in macluusha ay albaabada ka jartay dalka Soomaaliya, iyadoo la saadaalinayo inay macluul la taaban karo ka dhici doonto dabayaaqada sanadkan koonfurta gobolka Bay. Tani waxay wax yar uun ka tahay ku dhawaaqista macluusha rasmiga ah ee Soomaaliya, iyadoo kumanaan ay ku dhimanayaan abaar taariikhi ah oo ay uga sii dartay saameynta dagaalka Ukraine. Madaxa bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay, Martin Griffiths, ayaa u sheegay warfideenka: "Qalbigayga ka naxay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay booqasho uu ku tegay Soomaaliya oo indhihiisa ku arkay carruur gaajaysan oo aad u daciif ah oo aan ooyi karin." Ugu yaraan 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa ku barakacay abaartii ugu xumayd muddo tobanaan sano ah, taasoo ay keentay isbeddelka cimilada, taasoo ay sidoo kalena saamaysay guud ahaan Geeska Afrika oo ay ku jiraan Itoobiya iyo Kenya. Macluul waa cunto la'aan ba'an iyo heer aad u sarreeya oo u dhintaan gaajo ama nafaqa darro toos ah oo ay weheliso cudurrada sida daacuunka. Baaqa macnihiisu waxa weeye xogtu waxay muujinaysaa in ka badan shan meelood meel meel ay haystaan nusqaano cunto oo aad u daran, in ka badan 30% carruurtuna ay hayso nafaqa xumo ba'an, iyo in ka badan laba qof oo ka mida 10,000 ay dhimanayaan maalin kasta. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa lagu tilmaamay inuu yahay musiibo ku habsatay Soomaaliya oo ay la soo daristay gabaabsi gargaar bini'aadanimo ah, iyadoo deeq-bixiyaasha caalamiga ay diiradda saaraan Yurub. Soomaaliya waxaa kaloo ay ugu yaraan 90% ka heli jirtay qamadiga Ruushka iyo Ukraine ka hor dagaalka, waxaana aad u saameeyey yaraanta iyo sare u kaca qiimaha cuntada. Qoysaska gaajaysan ee Soomaaliya ayaa maalmo ama toddobaadyo lugeynaya iyagoo dhulka oomanaya si ay gargaar u helaan. Qaar badan ayaa jidka ku aasaya xubnaha qoyska. Xataa marka ay gaadhaan kaamamka ka baxsan magaalooyinka, waxay helaan wax yar ama ma helaan gargaar. Mid ka mid ah xero ku taala duleedka caasimadda Muqdisho, Faadumo Cabdi Caliyow ayaa tusisay wakaaladda wararka ee Associated Press qabuuraha ay ku aasan yihiin laba wiil oo ay dhashay oo ku ag yaal guri cooshad ah. Cudurku wuxuu ku batay jirkooda daciifka ah. Mid wuxuu ahaa 4 sano jir, midka kalena wuxuu jiray 8 bilood. "Waxaan doonayay inaan hortooda ku dhinto si ay ii aasaan," ayuu yidhi Caliyow. Xero kale oo degan yihiin 1800 oo qoys, Saamiye Aadan Maxamed ayaa sheegtay in cuntadii ugu dambeysay ay iyada iyo siddeed carruur ay cuneen ay ahayd bariis maalin ka hor. Maanta shaah keliya ayay cabbeen. Xeryaha ay ku nool yihiin oo kale ayaa waxaa ku dhacay dhimasho, taasoo keentay inay ka ilmeeyaan shaqaalaha gargaarka. "Madaxayga waa aan ka bixin waayey tuulumooyinka yaryar ee dhulka lagu calaamadiyo qubuuraha carruurta," ayay tiri ku-xigeenka agaasimaha gobolka ee UNICEF, Rania Dagash, usbuucii hore. "Anigu waxaan ka imid gobolkan, weligayna ma arkin wax sidaas u xun." Ku dhawaaqida macluusha ee rasmiga ah waxay keenaysaa maalgelin aad looga baahan yahay, laakiin nasiib darro, marka lagu dhawaaqo macluul mar horeba waa goor dambe, ayay tiri barnaamijka cunidda adduunka ee Qaramada Midoobay. Markii lagu dhawaaqay macluusha qaybo ka mid ah Soomaaliya sanadkii 2011, waxaa si wanaagsan u socday dhimashada rubuc milyan qof. Tani ma aha mid soo noqnoqonaysa macluushii 2011-kii, aad ayay uga sii daran tahay, ayay hay'adda bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay sheegtay usbuucii hore. Ilaa hadda ugu yaraan 730 carruur ayaa ku dhintay xarumaha nafaqaynta ee Soomaaliya oo dhan, ayay tiri. In ka badan 213,000 oo qofna waxay halis ugu jiraan inay dhintaan. Waxaad dareemaysaa inaad fiirinayso wejiga dhimashada. Maamulaha shirkadda Mercy Corps, Chada Mikena, ayaa u sheegtay AP kadib markii ay booqatay magaalada Baydhabo ee sida xun u dhacday. "Ma jirto cunto ku filan oo lagu daweeyo nafaqa xumada ba'an," ayuu yidhi Makena, oo arkay carruur badan oo yaryar iyo haween uur leh. Isla mar ahaantana maalgelinta gargaarka ayaa in ka badan 60% hoos uga dhacday wax ka qabashada abaartii hore ee Soomaaliya 2017-kii. Maamulaha USAID, Samantha Power, ayaa sheegtay usbuucii hore, iyadoo xustay heer rajo xumo iyo burbur ah oo aan hore loogu arag xirfaddeeda.